Roodhidii ilmaha yaran u shiidayay. Roodhida qalan si dhilada aad ka dheragtay.
Naya.
Naho roodhidan biyo siinaya joog kac imika isku nabas. Oo hooyadii awgeed boostadan.
Hee.
Xajaajir ma la dhaca.
Na kac. Kac naya. Kac, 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 kac. Naya. Naya, kac. Kaale. Magaca shaynin? Imse shalay waxba cunin? Yaa. Imse cishaad waxba cunin baan kuuri. Yaa. Kaale, roodhida qalan soo saar calaashatay. Roodhida qalan soo dhiib. Mool maxaa kaga jirta saaxiib? Noota roodhida qalan soo dhiib. Intaan dilin taa cuntay. Xabad soo jar ka cuntay. Naya, iga xidha maskiga. Xidho maskiga naya, ayaan lagu arkin lahaa xidhine. Xidho. Xidho. Ee gurguuro ma soo qaadanaysid. Fool xumay. Car lagu arko laa ku calaash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba ama fikradihiina. Walaalaheyga qaaliga ee soo dhadhawaada, aad iyo aad ayaan idinkugu xiisay. Waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qaban idinkugu soo laabta in adigoo caafimaad qabtiin igugu soo laaba doontiin. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Maanta maxay rabtaa walaashiin Iqruuj inay ka hadasho? Waa muuqaal aad iyo aad u naxtin badan oo qalbigayga xanuujiyay. Walaahi gabadhaas yar waa ka naxay. Wejigeeda lama arkaayo, mask ayaa u xiran, laakiin gabdhaha oo sida xun ula dhaqmaayo, qofka codkeeda taqaano, gabdhaha hadlaayo codkooda qofka taqaano, waxaa laga yaabaa dad yaqaan inay jiraan. Walaalayaalow, qof alaalo qofkii taqaano gabadhaas masaakiinta ha caawiso. Ilaahay ayaa ajirkaas siinaayo in qof dhibaateysan markaa caawiso. Walaa waa ka naxay aniga. Haddaa aqoonsan lahay codkooda waa caawi lahay, laakiin waa ka aamusi waaye. Waa intaas oo hadda aniga YouTube-kayga aan soo dhigo, dad yaqaana ay arkaan. Adikana haddaana aqoonina, u share gareeya fiidiyowga si qof taqaano oo maanta caawiso ee u hesho. Waxay u egtahay qof oo gumeysi lagu haysto oo meel lagu xirtay oo la dhibaateynayo. Haddana way soo duubayaan, way soo dhigayaan, waa la tumayaa. Waxyaabaha murugta saidkan waa soo qaadi waaye. Waa ka naxay, mana soo qaadanin. Waxaa jirto in rooti la dhahayo dab bambas iyo dab isku dhex jiro rooti ku daar ee ku cun. Waxyaabihii naxtinta lahay dhan walaahi damiirkaygu isii waayay inaan soo qaato. Haddii aa aragtaan fiidiyowga oo dhammaystiran, walaahi caloosha ayaa idin hureyso, ooyinta xataa ma ceshan kartiin. Ayadoo la tumaayo ayaa la dhahayaa rootiga bambasta dab kale ku daaro ee cun, soo gurguro rootiga qaleelka ee soo qaado. Qofka sidaas u hadlayo waa gabar kaloo Soomaaliya. Walaahi waa wax laga xumaado. Ayaanta gabdhihii Soomaaliyeed, walaahi ayaanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay sameynayaan waa wax laga naxo. Qof dhan oo walaasha oo kaleetooda maanta adiga waxa in lagugu sameeyo aad jecleen, qof bini'aadan ha ku sameynin. Walaahi waa ka naxay. Marka fiidiyogaas hadduu idin soo gaaro, walaalahayga qaaliga, u share gareeya si qof caawiso ee u hesho abaayadaaseti. Qof alaala qofka taqaana gabdhaha hadlaya codadkooda ama gabadha kaleeto codkeeda caawiya, insha Allah ajir ayaa ka helaysiin. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Mar walbo haleys caawiyo, garab haleys siiyo. Insha Allah Ilaahay ayaa dhib ka bixi doona Soomaali Maxmed meel walba ee ku dhibaatoonayso. Ilaahay dhibka ha ka kor qaada ayaa leenahna. Waa mahadsantihiin. Fiidiyoga hadduu ku soo gaaro, walaashaada darteed u share gareey, like u saar si dad badan oo u gaaro. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.